Jaaliyadda magaalada Columbus ee dalka Mareykanka ayaa soo dhaweeyay murashax madaxweynaha Jubbaland Cabdi Cusmaan Cabdow. Qodobkaas oo faahfaahsan waxaa Boosaaso inoogu diyaariyay waryaheena Yuusuf Cabdishire.
Kulankan ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka ayaa taageerada loogu muujinayay musharaxa madaxtinimada ee maamulka Jubbaland doorashada la filaya inay dhowaan ka dhacdo, Mudane Cabdi Cusmaan Ciise oo loo yaqaano Cabdow. Waxay ku taageereen go'aankiisa ku aadan in dalkiisa uu dib ugu celiyo aqoontiisii kadib markii uu sanadihii lasoo dhaafay safarro u kuurgelida uu ku sameeyey gobollada Jubbaland ee uu ka soo jeedo. Cabdow oo ah aqoon-yahan muddo ku noolaa Maraykanka, wax ka bartay kana sameeyey ganacsi iyo shaqooyin kale, ayaa sheegay inuu iminka go'aansaday in baahiyaha indhihiisa uu ku soo arkay uu gacantiisa iyo qalinkiisaba wax uga qabto.
Waxaan wax ku rabana waa nidaam, waxaan wax ku noqonaynana waa nidaam. Marka qorshahayga ama waxa aan qabanayo maxay yihiin? Waxyaalo fara badanoo waxaa jira generic ah, waxyaalo fara badanoo layska ogyahay jira. Waxa u horreeya waa nabadgelyo. Waa ogtihiin dhulkeenna nabadgelyo kama jirto, nabadgelyadu aad bay u liidataa. Nabadgelyadaasna waxaa keenay annaga wax gudaha ah iyo wax bannaanka nooga imaanaya. Waayadan dambe waxaad arkaysiin waxaa maalin walba soo baxaya ama sanad walba sanad ka dambeeya soo baxaya, maxaa dhulkan laisugu dilaya? Waxyaalo badanay ku ifinayaan. Marka waxyaalahaas dalkan waxaa la isugu dilayaa, Soomaaliya waa buqcadda ugu qiimaha badan adduunka. Xaqiiqdii waxay ka mid tahay buqcadaha adduunka ugu qiimo badan, buqcad ka mida. Markaan taasaana keenaysa marka in maalan dad fara badan oo muddooyin fara badan oo lasoo dhaafay taariikhda ah aanu cadow isku ahayn iyo kuwo mar walbana ilaalinayay oo rabay inay cagta hoostiis nagu hayaan oo waxyaalo badanna nala sheeganaya inay nagu hayaan saan nahay.
Musharaxa madaxweynaha Jubbaland Cabdi Cusmaan Cabdow wuxuu sheegay inuu muuqato rajo fiican, islamarkaana uu doonayo in nidaam isbeddela oo ku qatoma rabitaanka shacabka uu ka hirgeliyo deegaanada Jubbaland. Sidoo kale qaar ka mid a dadkii ka qayb galay kulanka ayaa iyaguna taageeray musharaxan u tartamaya xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdi Cusmaan Ciise oo loo yaqaano Cabdow.
Musharaxa meeshii aan ku dhalanay oo aan mataqaanaa ka soo joodnay ahna saaxiibkay, Ilaahayna waxaan uga rajeynaya insha Allah inuu ku guuleeyo, sababtoo tahay waa nin qiimo badan.
Waxaan shaki ku jirin in Soomaaliya uu isbeddel ka socdo, isbeddelka ka socdaana ugu dambaynta in la gaari doono qof iyo cod.
Waxaan doonaynaa marka Jubbaland wax dib u dhiga ma rabno. Waxaan doonaynaa musharaxa maanta yimaadaa inuu Jubbaland meeshay maanta joogto inuu noqdo mid wax ku dari kara inuu noqdo. Ilaa maanta waxaan haysanaa dowlad baa Jubbaland ka jirta.
Markii aad heshid Cabdow, gabdhaha inaad si gaara noo fiirisid oodana ilaawin sida ragga kaloo siyaasiyiinta ah. Marka haddaadna fiirisid waxa waye howlahaago dhan waa hirgelayaan, haddii kalena waa halbacaad lagu saar noqonaysaa.
Cabdo waa nin aad iyo aad qiimo u leh oo Soomaaliya, daacad iyo cadaalad ka muuqato, dulqaad fara badanna.
Cabdow ma ahan qabiil, qabiil ma aha. Cabdow waa nin Soomaali oo deegaan ah oo iimaan leh.
Haddii Ilaahay kugu guuleeyo, Kismaayo waa part of Soomaaliya. Jiri mayso Kismaayo haddaan Soomaaliya jirin. Waa ilaha dhaqaalaha ugu weyn dalka weeyi.
Musharax Cabdow waxa uu ka mid noqonayaa tiro musharaxiina oo u taagan qabashada madaxtinimada Jubbaland, isagoo ballan qaaday haddii uusan ku guulaysan in aqoontiisa iyo taladiisaba uu ku biirin doono cid walba oo qabata hoggaanka Jubbaland. Bisha Ogost ee soo socota ayaa la rajaynayaa in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho madaxtinimo oo ay ku tartamayaan siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kala duwan oo ka soo jeeda deegaanadaasi. Yuusuf Cabdishire, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC,